فجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الدنيا للآخرة دار ممر، وادخر لعباده المستقين خير مستقر، لا مؤخر لما قدم ولا مقدم لما أخر. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Xalaqadan maanta waxaynu kaga hadli doonaa asibaaqu ila Allahi tacaala, tartanka loo tartamayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu xalaqadan kaga hadli doonaa. Waynu ognahayoo maanta adduunyadan aynu joogno dad badan baa tartamaya, dad badan baa ordaya oo tafaxaydan, una tafaxaydan in ay maal kororhsadaan ama mansab ama magac iyo maxay ahayd waxyaabo badan oo maanta adduunyada bini'aadmiga madaxooda ka buuxa. Balse waxaa jira dad tartan kale ku jira oo u tartamaya iyagu dhowaansho ay Ilaahay u dhowaadaan oo dadka kale uga dhowaadaan, horrayn ay uga horreeyaan hanasho ay hantaan raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, horrayn ay uga horreeyaan inay noqdaan kuwa ku faa'isa jannaat annaciim iyo jannat alfirdows alaclaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagu booriyey sidaas. Wuxuu alle yidhi caza wajalla: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi warusulih dalika fadlu allahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Ilaahay wuxuu inagu booriyey oo uu yidhi saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, u tartama maxay ahayd dembi dhaaf Rabbigiin idin siiyo, wajannatin carduha asamaawaat walard, wajannatin carduha ka cardi asamaawaati walard, wajannatin carduha ka cardi asamaa'i walard baan leeyahay. Wuxuu alle yidhi subxaanahu wa tacaala u tartama dembi dhaaf Rabbigiin idin siiyo iyo jannooyin ballaadhkoodu ka wen yahay ama la eg yahay samooyinka iyo dhulka inta u dhaxaysa. Uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih, wuu Ilaahay u diyaariyey kuwa aaminay Alla iyo rasuulkiisa, taasoo ah fadli uu siiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa kuwii uu doono isagu. Sidoo kale wuxuu alle yidhi wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. U tartama dembi dhaaf Rabbigiin idin siiyo iyo jannooyin ballaadhkoodu yahay samooyinka iyo dhulka inta u dhaxaysa iyo wax ka badanba. Uciddat lilmuttaqiin, uu Ilaahay ugu diyaariyey, uu Ilaahay u diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Asxaabtii rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh aayadahaas way fuliyeen oo tartanka uu Ilaahay leeyahay tartama ayay galeen. Waanaynu ognahay tartanka dhexdooda mari jiray, khaasatan Cumar iyo Abuubakar radia allaahu canhuma iyo asxaabta kale. Kuwaas tartankaas oo uu Abuubakar Sidiiq ahaa mar walba ka dadka kale oo dhan ama asxaabta kale oo dhan ka mudha ee ka kormara. Uu maalin maalmaha yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ka mid ah: hal minkum alyowma saa'ima, miyuu jiraa cid idinka mid ahoo maanta soomani? Uu Abubakar yidhi waa aniga. Cid miyay jirtaa qof buka soo booqatay? Abuubakar yidhi waa aniga. Cid miyay jirtaa janaase ku tukatay ama raacday? Uu yidhi waa aniga. Miyay jirtaa cid miskiin maanta wax siisay? Uu yidhi aniga weeye Abuubakar Sidiiq. Dabeetana nebigu yidhi waaladii nafsii biyadih maa jamacuhunna fii yowmin waaxidin ilaa mu'minun wa ilaa dakhala aljanna. Arrimahaasu markay qof ku soo ururaan, macnihi marka qof laga helo arrimahaasoo dhan maalin keliya, waa inuu ahaado qof dhab ah, mu'min dhaba, waana inuu ahaado qof ahluljanna ah. Asxaabtii kale haddaynu soo galno, Maalin maalmaha ka mida markay soo degtay aayadda uu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira. Aayadda uu Alle yidhi yaa amaah wanaagsan amaahinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay amaahda u labanlaabo labanlaab aad u badan, ayaa Abadaxdaax radia allahu canhu ardaah wuxuu intuu nebigii u yimid buu yidhi: waa rasuul Allah, wa ina Allaha yuriidu mina alqard. Rasuulkii Allow, dhab ahaan Ilaahay ma inaanu wax amaahinuu naga rabaa? Rasuulkii baa yidhi haa. Dabeetana Abadaxdax wuxuu yidhi rasuulkii ku yidhi: yaa rasuul Allah, ka marag noqo, qad aqradtu Rabbii xaa'idii, Ilaahayow ka marag noqo in aan Rabbigay amaahiyey, macnihii xaa'idii beertaydii, taasoo la yaqaan, beer la yaqaan ahayd, 600 oo geed oo timirihii ku yaaleen, ceel biyo macaani ka qodan yahay, guri ugu yaalay, ayuu yidhi Ilaahay baan amaahiyey, ka marakac rasuulkii Allow. Dabeetana Abadaxdax intuu reerkiisii u tegey buu yidhi ka soo baxa. Gabadhiisiibuu u dhawaaqo, wuxuu yidhi: yaa Umma Daxdaax, ka soo bax, beerta Ilaahay baan amaahiye. Waxay riwaayadaha qaar sheegayaan iyaduna kama dhacdo, gabadh muttaqiyaday ahayd, ilmaheeda mid ka mid ahoo markaa xaba timira afka geliyey inay farta ka gelisay, kasoo tuurtay, tidhi malihintan ay naga keen. Abaxdaxdaax iyo gabadhaa uu qabay maxay noqdeen? Dadkii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala qardan Xasan amaahiyey, amaah wanaagsan kuwii ugu horreeyey ee Ilaahay amaahiyey. Sidoo kale markay soo degtay aayadda uu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala: lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun, albir gaadhi maysaan, ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun, abraarta uu Ilaahay ku sheegay kitaabkiisa Qur'aanka ah gaadhi maysaan ilaa aa Ilaahay hortii ula baxdaan waxa aad jeceshihiin. Dabeetana Abaa Talxa Alansaariyi radia allahu canhu wa ardaah ayaa rasuulka u yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, maalkayga oo dhan, nin taajiru ahaa, maalkayga oo dhan waxaan ugu jecelahay beertaa la yidhaahdo Bayruuxa, Ilaahay hortii baan u bixiyey si aan u helo bir inaan abraarta ugu biiro macnihi. Dabeetana rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: bakhin bakhin, daaka maalun raabixin yaa Abaa Talxa. Waxa weeye waa bakbakh weeye buu yidhi, waa maal faa'isay, maal isdhalay, maal tarmay weeye buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abaa Talxa Alansaariyi wuxuu ahaa taajir ka mida tijaarta asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigaas, balse maalintaa ama saacaddaa uu Bayruuxa bixiyey beertiisa wuxuu ku biiray in shaa allahu tacaala tijaarta aakhira ayuu ku biiray, kuwa ugu waaweyn tijaarta aakhira ugu waaweyn. Sidoo kale maalin maalmaha ka mid a rasuulku calayhi afdalu salaatu wasalaam ayaa waxa u yimid nin asxaabtii ka mid aho, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, gaajaanan la kici karaynin. Deetana rasuulkii wuu kaxeeyo, reerahiisii u geeyey. Mid waliba waxay tidhaahdaa wax allaalo waxaanu hayno oo dab la saaraa ma jiro. Dabeetana rasuulkii intuu asxaabtii ku soo noqday buu yidhi: yaa ii marti gelinaya ninkan ii martida noqday? Nin asxaabtii ka mid ah ayaa yidhi: aniga rasuulkii Allow. Ninkii buu kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey, gabadhiisii buu yidhi: soo dhig waxaad hayso. Waxay tidhi: wax allaalo wax aan intaa yare aan carruurta u hayo aan dabka u saaro maahe ma hayo. Dabeetana waxay noqdeen dadkii adduunka ugu maskaxda weynaa ninkaa iyo gabadhiisi. Waxay la yimaadeen ra'yi ingenious ah, macnihii ra'yi bani aadamka in yari uun ay la iman karto. Waxay arkeen in ay fursad heleen ay ku gaadhaan raaligelinta Ilaahay iyo jannooyinka iyo wuxuu Ilaahay ballan qaaday ee wanaagsan oo dhan inay jaaniskiisii heleen. Dabeetana waxay ku fikireen, ay yidhaaheen: waynu karinaynaa raashinka, carruurtaad seexinaysa, dabeetana markay seexdaan baynu soo dhigaynaa. Gabadhii baa tiri weliba faynuuskaynu bakhtiinaynaayo waxaynu iska dhigaynaa inaynu wax cunayno si uu u dhergo ninkaa martida u ah rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam ee aynu kafaalo qaadanay. Dabeetana sidii bay yeeleen. Subaxdii markuu saxaabigaasi salaadii subax tegey, bal hadda u fiirso derajaday heleen, ilbiriqsigaa derajaday ku gaadheen. Rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam ayaa markuu arkay wuxuu ku yidhi: qad cajiba allahu min saniicikum albaarixa aw alleyla, qad cajiba allahu min saniicikuma alleyla. Ilaahay wuu ka fajacay, wuu ka yaabay waxaa xalay samayseen. Yaa u sheegay waxay sameeyeen rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam? Ileen qeybka ma oge. Waa inuu Ilaahay u waxyooday weeye, waa inuu Ilaahay u sheegay. Raalligelintay Ilaahay ka heleen ninkaa iyo gabadhiisu waxay gaadhay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqo uu ugu sheegayba rasuulka u sheego inuu Ilaahay ka raalli noqday, inuu Ilaahay ku farxay, inuu Ilaahay jeclaaday ficilka ay sameeyeen.
Dabeetana aayad buu Ilaahay soo dejiyey, wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Aayaddaasuu Ilaahay soo dejiyey. Wuu leeyahay dadka qaar baa waxaa jira in ay iyaga oo baahi aad u qoto dheer u qabo shay ay isu dhaafiyaan dadka kale. Macnihi fa ulaa'ika hum almuflixuun, siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala aayadda xaggeeda dambe, kuwaasaana ah dhab ahaan kuwa aflaxay. Waxa uu ka mid ah taabiciintii, haddaynu mithaal ka soo qaadanno, dadka gaadhay inay tartankaa galaan marka hore oo ay tartankaa ku faa'isaan, waxa ka mid ahaa Uways Alqarni, ninka uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoon arkin nebiga, waanu arkin Uways, Uwaysna aanu nebiga arkin, haddana sida ku soo aroortay Saxiix Muslim uu nebigu yidhi: ina khayra ataabiciina rajulun yuqaalu lahu Uways. Taabiciin oo dhan oo ka daba iman doonta asxaabta, midka ugu khayrka badani waxa weeye Uways, ninka aanu rasuulku arag sala Allahu calayhi wasalam. Muxuu ku gaadhay halkaa? Waa adeecid uu Ilaahay adeecayo. Ilaahay baa yidhi waalidkiinu daryeela, oo hooyadii oo gabowday buu hayay, taasaana u diiday inuu rasuulka u yimaado oo asxaabtii ka mid noqdo oo uu la dagaal galo oo islaamka la fidiyo, oo ahayd arrinuu aada u jeceliyay, balse amarkaa Ilaahay bixiyey isagoo adeecaya buu hooyadii ayaa ka reebtay. Taabici kaloo ay saaxiib ahaayeen oo la yidhaahdo Alrabiic bin Khuthaym ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaan maqlay anigiyo qaar kale ayaa wuxuu yidhi Uways Alqarni: la acbudanna Allaha fi lardi kama tacbuduhu almalaa'ikatu fi asamaa. Waa inaan Ilaahay u caabudo siday malaa'igtu samooyinka ugu caabuddo. Marka kelmaddaa maalintaa waan maqlay buu yidhi. Muddo dabadeed baa arrin iiga soo gashay buu yidhi Uways Alqarni. Dabeetana markaanu salaaddii subax tukannay oo aan isidhi aad salaadda markaa dhammaystaan la hadashid, ayaa uu dikri u fadhiistay oo deeta anna intaan dhinaca fadhiistay ayaan iska sugaan isna markuu dhammeeyo aad la hadashid. Wuxuu yidhi dikrigiisii buu waday waday waday, markay barqadii tahay buu kacayoo wuu tukaday. Deetana waxaa idhi salaadda bal ha dhammaysto, malaa duxuu tukanaya. Wuxuu yidhi wuu tukadoo salaaddii siduu u waday baa duhurkii soo galay, waan sheekada soo gaabiye, oo casarkii soo galay oy maqribkii ku dhowaatay buu yidhi. Dabeetana aniga anaa dee sugi kari waayo waan la hadlay buu yidhi mar uu istaagay. Wuxuu intaa u jeedaa, wuxuu yidhi waxaan rumaystay kelmaddii aan ka maqlay ee ahayd la acbudanna Allaha fi lardi kamaa tacbuduhu almalaa'ikatu fi asamaa, inuu kaga dhabeeyey baan rumaystay buu yidhi oon xaqiijistay. Waynu sii wadaynaa in shaa Allahu tacaala. Ilaahayna haynaga yeelo kuwii tartama ee tartanka xaqiiqada ah gala. Ilaahay haynaga yeelo kuwii tartanka ku guulaysta ee hela jannooyinka Ilaahay, raalligelintiisa iyo waxyaabo ka sii sarreeya, sidaynu arki doonno waxyaabo jannada ka sii sarreeya kuwii ku gaadha Ilaahay haynaga yeelo. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله